Kulan muhiim oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay gudaha dalka, kaas oo diiradda lagu saaray doorka ay qurbajoogtu ku leeyihiin dib u dhiska dalka, taageerada dadka danyarta ah iyo sidii horumar waara loogu horseedi lahaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Kulankan waxaa si rasmi ah u soo qabanqaabiyey oona xiriiriyey Korneyl Cabdiraxmaan Maxamed Casayr oo ah qurbajoog oo dalkiisa hooyo dib ugu soo laabtay, halka gogosha uu dhigay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed ee sida dhow uga shaqeeya isdhexgalka bulshada iyo horumarinta nabadda. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay qaar ka mid ah bulshada gudaha dalka ku sugan ee loo yaqaano qurrax joogta, xildhibaano hore, saraakiil, odayaasha dhaqanka iyo waaxda jaaliyadaha iyo qurbajoogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, taasoo muujisay sida wasaaraddu ay u garowsan tahay muhiimadda ay qurbajoogtu u leeyihiin dib u dhiska dalka. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay kulanka ka sheegtay dadaalada ay ku badbaadinayso dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku xayirma tahriibka, gaar ahaan gacanta magafayaasha, taasoo tusaale u ah doorka ay wasaaraddu ka qaadanayso daryeelka iyo ilaalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Intii uu kulanku socday, waxaa si qoto dheer looga hadlay sidii dadka Soomaaliyeed ee qurbajoogta ah ay qayb uga noqon lahaayeen maalgelinta dalka, iyagoo dib ugu soo celinaya wixii ay ka soo shaqaysteen qurbaha. Waxaa sidoo kale la isla gartay in laga shaqeeyo dib u soo celinta bilicda magaalooyinka, tayeynta adeegyada bulshada iyo abuuridda fursado shaqo oo ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhanka kale, qurbajoogta oo qayb ka ahayd kulanka ayaa ballan qaaday inay sii xoojin doonaan taageerada ay siiyaan dadka gudaha ku sugan, iyagoo ballan qaaday inay maalgelin ku samayn doonaan mashaariic horumarineed, kuwaas oo wax weyn ka tari doona mustaqbalka dalka. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle oo hadal kooban ka jeediyey kulanka ayaa ku dhiirigeliyey dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed inay gacan weyn ka geystaan dib u dhiska dalkooda hooyo, isagoo xusay in dalku u baahan yahay garab istaag dhammaan qaybaha bulshada. Kulankan ayaa ahaa mid astaan u noqon kara mideynta bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyada oo loo marayo wada shaqayn dhab ah oo u dhexaysa qurbajoogta iyo qurrax joogta. Ugu dambeyn, kulanka ayaa ahaa fursad laysku baranayo laguna xoojinayo wada shaqaynta bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, si gacmaha laisugu qabsado dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya. Waa kan Korneyl Cabdiraxmaan Maxamed Casayr oo ah xiriiriyaha kulanka.
بسم الله، الحمد لله وشكر لله والحق لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله، ilaa mahadda iska leh maanta nuu kulmiye goobtan aadka aadka u qiimaha badan. Galabta waxaa halkan isugu yimid qurba joog Soomaaliyeed, waxaana gogosha sharafta iyo qiimaha badan u dhigay walaalaha beesha Mudulood, suldaanada iyo maxaan ku rahaa ugaaska iyo maxaan ku rahaa akhyaarta faraha badan oo meeshan fadhida gogosha dhigtay, waxayna u dhigeen walaalahood qurba joogta ah. Aniguna waxaan ahay biriijkii isku xiraayey qaraabada iyo qurba joogta. Sharafay ii tahay inaan maanta aan meel ku wada qadayno, weliba qado sharafeed qiimo leh ay meeshan ka dhacday, alxamdulilaah. Sida haddaan u sheegay, xiriiryuhu waa anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Caseyra. Qur-aan ayaan ku furan doonaa insha Allahu. Kadibna maxaan ku rahdaa xiriiriyaha ah ayaa si kooban uga hadli doona sababta iyo maxaan ku rahdaa meeshan la isugu yimid. Kadibna waxaa si gaara ugu soo dhoweyn doonaa Brofesor Cabdallah Maxamed Aadan Salaamullah oo ah chairman of the Somali Diaspora. Asuguna wuxuu ku soo dhoweyn doonaa agaasimaha waaxda qurba joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo noo joogo walaalkayn Maxamed Xuseen Gaas ayuu ku soo dhoweyn doonaa. Maanta sharaf ayay noo tahay in Wasaaradda Arrimaha Dibaddu ay noo joogto, waaxdeedii qurba joogta uu noo joogo ninka annagoo dhanna xukumayna uu yahay ninkaas. Sharaf ayay noo tahay, alxamdulilaah. Asigaa maxaan ku rahday sheeg noo soo jeedi doona wixii ay tahay. Haddaba marka waxaan bilaaban doonaa haddii Alla idmo, kadibna waxaa bilaaban doona isbarasho. Qof walba waxay sheegi doontaa magaceeda iyo meeshay ka timid iyo heerkeeda aqooneed. Ma reebana qofku wixii Ilaahay baray inuu sheegto. Marka insha Allahu qof walba saas ayay sheegi doontaa haddii Alla idmo. Kadibna waxaan ku wareeji doonaa akhyaartan ayaan ku wareeji doonaa, ayaana maxaan ku markaas noo soo gebagabayn doona. Kadibna sawir guud ayaan geli doonaa. Waxa meeshaan looga hadli doonana waxa dalka iyo dadka diinta anfac ula ayay noqon doonaan, maahane wax gaar ah iyo wax siyaasad ku saabsan midna ma ahan. Marka saas loo ogaado insha Allahu. Dadkuna waa dad Soomaaliyeed, gogoshana Muduloodaa dhig. Waxaan markaa rabaa inaan halkan ku soo dhaweeyo marka aayadaha Qur-aanka si uu noogu akhriyo shiikhayna Sheekh Axmed. Soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan Ilaahay ku mahadihaynaa Ilaahayna abuuray, caaqil naga dhigay, muslim naga dhigay, ummatul Maxamed naga dhigay, isukayna keenay. Haddana annagoo qaraabo ah dalkaa isla wada joogno Soomaaliya, ninka ugu xageeyo, ninka ugu sokeeyo, waa wada qaraabo, isugu kayna keenay dalkan. Ilaahaasaan ku mahadihaynaa. Marka labaad waxaan ku mahadihaynaa dowladdii noo awooday maantay inay maaragtay dalkan, waad ogtihiin, sano ama 2 sano ka hor sida la rabo looguma soco karin, in intaas noo samaysayna waa wax badan oo khayra. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani waiitaa'i dilqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruuna." Ilaahay wuxuuna amray, wuxuu yidhi Ilaahay: "In Allaha yaamuru bilcadli", in cadaalad la sameeyo. Dowladdan waxaan ka rajoynaa iyo dadka madaxda, ama kaababiil ha noqdo ama ha noqdo gurigiisa ha joogo, qof kastee bini aadana ee Ilaahay mas-uul ka dhigay cadaalada laga rabaa. Xataa ninka qoyskiisa hadduusan cadaalad u samayn, waatou nabigayna yidhi: ninkii laba xaas qabee mid u leexdo, qayaamo wuxuu maaha asagoo dhinac ka jaban. Marka waxaa waaye Ilaahay waxuu amray waxaa ugu horreeyo cadaaladda. Cadaaladda waxaa ku xiga wal ixsaane. Ixsaan waxaa la yidhaahdaa wanaag in laysu sameeyo. Wanaagaana loo sameeyey, qaraabaana wacday, dadka in laysugu yimaado, in laysu kaalmeeyo, in laga shaqeeyo, Ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay. Sidii marka walaalahayn oo hadda gogashaa noo sameeyey, barnaamijkay noo sameeyeen nooc min alixsaana waayo. Maxaa yeele shareecadda waxayna amray ayay sameeyeen. Ilahay wuxuu ku yidhi: "Waiitaa'i dilqurba wayanhaa can alfaxshaa walmunkari." Qaraabadana soo dhoweeya oo qaraabada waxooda siiya. Hadda waad u jeediinoo Soomaaliya wada qaraaba ah inay si gaara noogu soo marti qaadeen. Marka Ilaahay wuxuu nooga digaa munkarka iyo faxshiga. Aan iska ilaalinno in Ilaahay jidkiisii jidka xumow nooga digay inaan ku dhacno. Marka intaasaan ka soo gudbo, waxaan ku mahadihaa walaalahayna gogasha noo dhigay ee uga horreeyo ugaaskayni iyo odayaasha dhaqanka iyo odayaasha maaragtay saraakiisha aan maha uga jeedo iyo xildhibaanada dhammaantood. Waxaan ku mahadihaa kulligoodna aan ku salaamaa salaanta islaamka oon leeyahay ku soo dhowaada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka labaad waxaan ka mahad celihaa maadaama aan qurba joogti gogol naloo dhigay ee gurba joogti si gaara naloo taaray, waxaan dareemow hayaa in aad naloo rabo, in aad naloo kugu baahan yahay, in aad gacmo furan lakugu soo dhoweeye. Ciddi la arka waxaa lama heli karo ninkii walaala ee gogashiisa gurigiisa kuu dhigay. Hadda waxaan u malaynaya wax weyn waaye. Arrintaasuna waxay ka dhalatay innaga laftaynu waa ogtihiino qurba joogtu waxay bannaanka ka qabatay oo ah inay dalkooda kula soo noqotaa. Midda ugu sokaysa waataan gogol dhignay, haddana waaga waa sii rabnaa. Waxaa nooga sheekay doono maaragtay ugaaskayni, waxaa nooga sheekay doono maaragtay agaasimihii, kulligood ayay ka mahad celi doonaan. Annagu hawshaan waa bilownay, waxaana u diyaarsannahay inaan Soomaaliya wax u qabanno amaan u shaqayno maahine, inaan shakhsi wax u qabanno uma taagnin. Waxaa la yidhaahdaa system iyo shakhsi waa kala labo. Qofka waa nici kartaa waana jeclaa kartaa, laakiin systemka in la naco lama ogolo. Annaga marka waxaa waaye waxaan u taagannahay inaan systemka wax u qabanno ama u taaganno kayni aqoonta leh, kayni wax qaban karo, kii dhaqaale leh, inaan arrintaasaan isu dhaarsannay, waana rabnaa inaan wax ka qabanno. Waxaana ku mahadahaynaa wasaaradda arrimaha dibadda ee noo samaysay xafiis u gaara, ayaguna waa ku mahadi doonnaa. Arrintaasoo faahfaahsanna kolley guddoomiyaha idin kala hadli doono. Annagaas waxaan idin leenahay welcome, ku soo dhowaada dalkiinni sidaad noo tidhaahdeen. Idinkuna walaalahaynaa tihiina, ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Inaan Yurub idinku marti qaadno, in Amerika laydinku marti qaado, in meelahaas laydinku marti qaado aanna ku dadaalaynaa. Ee ku dadaali mayna keliya inaan inta ku ekaanno, si allaale saan ku heli karnaba kaaba qabiilada aan wacno, xildhibaanada aan wacno, saraakiisha aan wacno, ayaana diyaar u annahay, waana arki doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Gosha si uga tacsiyeeyo ex xildhibaan Xaaji Muxudiin Xasan Afrax. Soo dhowow, Xaaji.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo sharafta leh oo qurbajoog ah oo isla socda. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu.
Gogosha waa la sheegay, mid caseeraa hadlay, waxaa dhigay duubabka mahanka soo jeeda oo ugaasku u horeeyo ayaa dhigeen gogosha. Waxaana maanta lagu soo dhoweynayey oo lagu marti qaaday qurbajoogta Soomaaliyeed oo isku daran. Aadaan ugu farxsannahay isla socodkiinna iyo isku tarnaashiinna iyo inaad maanta meel ku wada qaysin adkoo Soomaali ah oo qurbajooge waxa weynay noo tare muuqaalkiinnu. Marka waa mahadsantihiin, annaga waa idin xiisayhaynaa, waxaad tihiin walaalahayna, wiilashayni iyo gabdhahayni oo isla socda oo noo yimid. Jacayl oo laydin qabaa waxaa idin ku dhiga gogosha cidda noogu sarraysa, dadka duubka u sarreeya, ugaaska iyo waxaa meesha dhigay la socday, dadka dhamma u yahay duub. Anukana waa noo yahay qurbajoogta, qofba meelay jiraan. Wadaad xoolay yabohsanayo, wadaad gacanta taagay, wax loo yabo sharaafa oo wiri waxa lay siiyo, waxa lay siiyo, waxa lay siiyo. Wadaad yar xow rabiyaa, hal geel how rabaa howri, anaa siina, laakiin wiilal ilmuhu jecelahay aan rabaa faatada laygu maro. Nin cilmi waa ninka wax yaboohinayay, wuxuu yiri saas ilmahaaga lama kala jeclo, saddex maahane si kale laguma kala jeclo wuri. Ilmahaaga kii jira intuu ka reesta waa loo jecel wuri, inuu dhimaayo kala shaka kaagelaa. Halkan yarna intuu kasoo korayo xoogaa aa loo jeclaaha wuri. Halkii safar aadana waxaa loo jeclaya intuu kasoo aruuro wuri, ma soo naqa dooyaa, ma soo iska maqnaa doona, ma bad qabaa, ma jire, waxaasaa lagu walaaca uu leeyahay. Marka waxaan ka wadaa dadka kale jacaylan loo inaa laydin hayaa, waayo waa maqneedaan adinka. Marka maanta imaasiin waa ku faraxsannahay gogosha ugaaskaa noo dhigay iyo akhyaarta lamid hoo duubabka kaleentooda. Waxaa la dhahnaa anugu gogol duub dhigay lagama tacsiyeeyaan dhahnaa oo culaabteeri wadataa, laakiin berigaasaan amra inay tacsiyeyn nala ku qabsamaayo asaa amra. Laakiin gogosha haddii duub dhigo oo ugaas dhigo amba imaan dhigo amba suldaan dhigo, ma lagama tacsiyeeyo. Tan wuxuu dhaha laga tacsiyeeyo dadkan waxaa laga yaabaa gogosha si kasta hatee dad qof walba si u nooshaa marka la kala maqan yahay, laakiin haddii laysu yimaado wax dadka dhan ka dhexeeyaa la isticmaalaa. Hadday u yarato qofa waxay beriga cuna ka dhigatay walaxay weligeerba arag oon loo keenin oo in arag idaa ku jiray, geelaa ku jiray, bariisaa ku jiray, sooraa ku jirto, waxaa laga yaabaa qof wax ka isticmaasho, laakiin waxaa lagu khasbanaaday in wixii weelaa la iskula kariyey. Waa ka tacsiyeynaa qoftii maanta la kulantay boga waxaysan arag. Ugaaskuna waa noo fasaxo, hadhow nagu qabsamaayo. Waxay aadan arkin oo culays idinku hayo waa idinka tacsiyeynaa. Kolba waa jeclaan iyo wanaag iyo yacni xiise la idin qabo iyo soo dhoweyn ayaa loola jeeda waxaad aragtiin oo ambasaad ka filayseena, ambasaad ka filayseen ka duwnaada, jeclaanaa loola jeeday kaliya ee wax kale intaasay ku qaadashadha leh. Waxaa la sheegi jira nin hooyadiis qaaday ee la kufay ee dhulka ku dhifta ee ka kordhaca, haddana wuxuu ur hooyay dadna kuuma dhino, dilna kuuma dhino, waayo waa kaa kor dhacay, igaarkaagana waa ku sida. Hadda ugaaskiin iyo duubabkiina kuga sheegay wax kastood qabtiin, raalli ahaadaan idin leenahay, soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Sidaad og tihiin doorka qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha dunida waxay lafdhabar u yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxay balaayiin dollar bil kasta u soo diraan dadkooda ku nool gudaha waddanka Soomaaliya. Qurbajoogtu waxay ka qayb qaataan dib u dhiska waddanka iyo dib u agleelidda dowladnimada, ayagoo ka mid noqda mas-uuliyiinta dowladda sida wasiirada, saraakiilta sare ee ciidamada, safiiro iyo agaasimay wixii la mid ah. Waxay ka qayb qaataan kobcinta dhaqaalaha iyo bilic soo celinta magaalooyinka Soomaaliya. Waxay waddanka dib ugu soo celiyeen aqoontii ay ka soo dhaxleen meelihii ay degganaayeen. Guryaha ugu quruxda badan waddankayna intooda badan waxaa iskale qurbajoogta Soomaaliyeed. Jaamacadaha, isbitaallada, ganacsiga 85% waxaa iskale qurbajoogta. Qurbajoogtu waxay jecel yihiin inay waddankooda Soomaaliyeed dib ugu soo laabtaan kana shaqeeyaan horumarinta waddankooda. Haddaba waxaan u yeerayaa Brofesor Cabdalla Maxamed Aadan Salaamullah soo ugu soo dhoweeyo agaasimaha. Cabdalla, soo dhowe.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, xoogaa waxaan ku yara dheeraan doonaa hadalka, wax yar oo aan badnayn, raalli halliga ahaado. Anoo raacay nidaamka brotocoolkana aan ka tegaynin. Waxaan rabaa marka hore intaanan gudagelin si gaar ah laba jeer inaan ugu mahadiyo Ama aan ugu mahad celiyo anigoo ku hadlaya codka qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka ku soo noqotay ee marka lasoo gaabay loo yaqaano Somali Diaspora Returnees Network. Magaciina aad halkan ku fadhidaan maca agaasinkii fadhiya, agaasimihii waaxda jaaliyadaha iyo qurbajoogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Iskaashiga Caalamiga, Doctor Gaas ayaa fadhiya. Marka anigoo dhammaantiin ku wada hadlaya magaciina, waxaan rabaa si gaar inaan Ugaas Maxamuud Ugaas Cali aan si gaara ugu mahad celiyo laba jeer. Waa marka koowaad, ugaaska howlo badan hadda kahor waa soo wada qabanay, laakiin waxaa dhacay ayaantii dhaweyto oo munaasabadii aan qabanay ee ra-iisul wasaaruhu imaan jiray oo sanduuqa samafalka ama taakuleynta ciidamada aan ka codsannay dowladda inay furto, munaasabadda ayada ahayd oo runtii muddo 21 maalmood abaabulkeeda uu socday, guddoomiyaha guddiga abaabulka munaasabadaasna uu ahaa Chief Caaqil Xaaji Macow, ninkii ugu horreeyey oo contribute gareeyey inay munaasabadaas qabsoonto wuxuu ahaa Ugaas Maxamuud. Waa ka mahadinaynaa arrinta ayada haddaan nahay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka ku soo noqday, anoo magacooda ku hadlaaya. Marka labaadna waad ujeedaanoo maanta wuxuu noo offer gareeyey isagoo runtii si gaar ah aan xuse, ma garanaysaa, Cornel Cabdiraxmaan Maxamed Casayr oo ahaa runtii nin aqoon-yahan ah, samafalo ah, weliba dadka tabarta yar ee waddanka Sweden iyo runtii Soomaaliyaba ku nool si gaar ah samafalo uga ahaa, muddo dheer ka soo shaqaynayay oo runtii haddana dalka ku soo noqday, si gaar haddana munaasabadan in lagu soo maamuuso, annagana uu nagu maamuuso, runtii si gaaraan ugu mahadinaynaa runtii Cornel Cabdiraxmaan. Isaga agaasinka lahaa inaan isu wada nimaadno oona wada casuumay, isaguna waxaa casuumay oo kugasha dhigay ugaaska. Marka, Your Excellency, waad mahadsan tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan intaa raaciyo, meesha waxaa fadhiyo xildhibaano hore, agaasimiyaal, garyaqaano, mataqaana haddii Ilaahay kuu roon yahay, nabadoonno, jenaraallo, ummad, macnaha titles kala duwan baa lagu fadhiyaa runtii. Marka waxaan rabaa mar labaad inaan idinku salaama, qof walba titlekiisa aan idinku salaamaya ama munaasabkiisa aan idinku salaamaya. Waxaan rabaa marka, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaa jira gabdha halkan joogo, qaarna hadda way nala qadeen, way baxeen, oo Scandinavianka iyo Maraykanka iyo Canada intaba ka wada yimid oo munaasabadda dhacaysay maalin dhaweyto dhacday qayb ka ahaa, oo runtii taakuleyn horena ciidamada u soo gudbiyey, annagoo runtii ay noo soo mariyeen channelkeenna Diaspora Returnees, annagana aan u marinay agaasinka qurbajoogta iyo jaaliyadaha iyo qurbajoogta. Kabacdina saas wasaaradda arrimaha, wasaaradda gaashaandhigga loogu gudbiyey wixii taakuleyn ciidan ahaa ayaa jiray. Sanduuqaasaan codsana, sanduuqi waa la furay. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan qurbajoogta xoogaa waxaa dul maray Koron Cabdiraxmaan baa dul maray. Waa garanaysaan runtii, hadday dhismo noqon lahayd, hadday mataqaanaa daawo noqon lahayd, hadday waxbarasho noqon lahayd, hadday mallal noqon lahayd, haddii restaurantada noocan oo kaleeto ay noqon lahayd, meel kasta ood ka fiiriso guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda, waxa ay geliyeen waad garanaysaan. Qurba joogto runtii waxay intaas ahaayeen quudin ay quudin jireen xilliga adkaa. From that day, since 1990 ilaa hadda, qurba joogtu waxay yihiin incomeka koowaad ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waxa bangiye aad arkaysaan, waxa aad arkaysaan shirkada, waxaad arkaysaan, waxaanoo dhan waxaa maaragtay wax la yidhahdo financial injection wax la yidhahdo ku sameeyo oo soo geliya dhaqaalaha waa qurba joogta. Ayagoo mararka qaar qurba joogta ayagoo dalalkoodii jooga oo intaa caalamka across all the world ayagoo ku nool ayaa haddana waxaa dhaca qoysaska qaar inay beekhaamiyaan, weliba hooyooyinka khaasatan si gaar in loo maamuso, loo qadariyo ayay mudan yihiin runtii, inay intay beeqaamiyaan biilkooda ay qaybna kusoo biilaan dadkooda gudaha joogay, qaybna ay ilmahooda ku biilaan. Marka qurba joogtu waxaa la dhihi jiray haweenkeenna waa garab, waa gargaar qarsoonaa la dhihi jiray oo maangaabku garanayn. Laakiin aniga waxaan dhihi rabaa haweenkeenna waa garab, waa gargaar muuqdo maangaabku garanayn. Marka runtii waa mahadinaynaa mar kale aad iyo aad. Waxaan rabaa runtii Annagu runtii haddaan nahay qurbajoogta dalku soo noqotay, wacyigelinta bulshada, ururka loo yaqaano Somali Diaspora Returnees Network 2018 ayaan samaynay. Xilligaa ilaa waqtigan hadda aan joogno intuu dhexaysa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la hoos tagaa. Waxaan la yidhahdaa waxa diaspora policy, national diaspora policy waxa la yidhahdaa ayaa la sameeyey. Agaasimaha ka hadli doono, agaasimayaal hore aan la soo shaqeyn, laakiin Doctor Gaas oo isaga naftiisa qurba joog ah oo runtii reer Norway ah ayaa hadda agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta ah. Waxaan rabaa runtii annagoo runtii si gaara u wada shaqeyna oo runtii waxyaabo fara badan aan awal aanan qaban jirin, sababo badan isaga uu yahay darteed aan ma garanaysaa aan shaqo badan hadda wadno. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Doctor Gaas, inaan kusoo dhaweeyo. Doctor Gaas, soo dhawow si aad kelmadahaada ku habboonaa aad ugu qaadatid.
Bismillah, allahuma salli ala Muhammad. Xaqiiqatan sharaf bay ii tahay waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah na sharaf bay u tahay in dhaqankii iyo waxgaradkii Soomaaliyeed iyo saraakiishii iyo qurba joogtii iyo aqoon-yahanadii maxaa ahayde uu gogol qado uu u fidiyey ugaaskeenna, Ugaas Maxamuud Ugaas Cali Xuseen. Sharaf bay annaga noo tahay ka wax ahaan waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta. Intaa kadib, xaqiiqatan waxqabadka qurba joogta walaalaha iga horreeyey baa ka hadlay, laakiin waxaan anugu jeclaan lahaa, aniga laftayda qurba joog baan ahay, waqti reer Norway baan ahay. Marka koowaad ugaaska waan u mahadinaya, Ugaas Maxamuud ha iyo duubabka kale iyo maxaa ahay saraakiishii iyo aqoon-yahanadii qurba joogta. Xaqiiqatan sharaf bayna noo tahay, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan intay soo jirtay dowladaha, dowladnimada intii ka horreysay, dhaqankiiyo duubabkaa dowladu ahaa oo hogaamin jiray oo dalka difaaciisa iyo bulshada hagitaankeeda iyo horumarkooda iyo danahooda ka shaqayn jiray oo xeer iyo sharciyad iyo nidaam inoo sameeyey. Tii baynu dowladnimada ku soo gaadhnay. Maantana weli doorkoodii waa loo baahan yahay. Waad aragtaan qadadan quruxda badan iyo ismaatinkan quruxda badan ugaaskeenna inoo qabtay, waanan ka mahad celinaynaa. Maxay ahayday, waanan ku faraxsannaha xaqiiqatan. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa, walaalahay oo iga horreeyey baa sheegay qurba joogta iyo doorkooda. Aniga laftayda qurba joog baan ahay. Xafiiskan aan joogo ma dooranin inaan imaado oon agaasimo ka noqdo, balse hoggaanka dalka ayaa intay ii yeedheen, sababtoo ah muhiimadda ay qurba joogtu u leedahay waddankan iyo say ugu tahay priority hoggaankeenna sare ee waddanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkeenna arrimaha dibadda, in qurba joogtii iyo waddankii laysku xidho. Isku xidhkaas yacni dhaqaale iyo maalgashi iyo waxyaabahaasoo dhan marka laga tago muhiima iyo difaaca dalka, haddana waxaa muhiimadda kale oy ku jirta ay tahay in da'yarteenna oo generationka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaade Yurub iyo Maraykan iyo qurbaha ku dhalanaya dhaqankii Soomaaliyeed maxay ahayd inuu xoog ku lahaado aan ku dadaalo. Marka waaxa jaaliyadii qurbajoogta hore waxaa loo dhihi jiray waaxa danaha Soomaaliyeed, yacni culayskeeda halkaasaad ka fahmi kartaan. Wax allaala wixii dan ah oo qurbajoogta kow ka tahay, oo qurbajoogta laftooda dan u ah, oo dadkeenna dibadaha jooga dan u ah, waddankana dan u ah baanu u xilsaarannahay. Waaxdu saddex arrimood bay u xilsaaran tahay qurbajoogtaas: dadka intay tahriibeen ama xabsiyo shisheeye lagu xidhay oo raba in la soo badbaadiyo, waddanka lagu soo celiyo, iyagana waanu soo celinaa, waa hadday doortaan inay waddankii ku noqdaan. Qof Soomaaliya muwaadin oo rabin waddanka inuu ku soo noqdo ma qasabno. Toddobaad walba dhalinyaro oo tahriibaya oo meel ku go'doomay oo walahi Ilaah yaa waddankii ugu celiya baanu barhkood xabsi ku jiraan aanu maxay ahayde aanu keennaa waddanka. Arrinka kale waxa weeyaan tanaan sheegay oo isku xidhka waddanka iyo qurbo joogteennii ah. Tan kale waxa weeyaan waxaa jira, inkastoo ina hadda ay yar tahay Soomaaliya, dad waddanka intay ka tagaan meelo kale inay ka soo shaqeeyaan u baxa, sida Carabahoo kale. Awal hore way jiri jirtay Sacuudiga iyo Bariga Dhexe aad.
Dadkaa laftooda heshiisyada labada dowladood ay gelayaan inaanu facilitate garayno oo maxay ahayday wixii migration issue ah. Saddexdaa arrimood marka waxyaabo badan baa soo hoosgelaya, laakiin wixii faahfaahina kolley waxaa weeyaan webabkana way ku qoran tahay oo waaxda annaga bugaag waxaa jira oo xeerarka iyo nidaamyada iyo siyaasadda dowladda ee qurbajoogta ku aadan oo ay waaxdu leedahay, kuwaana way ku qorantoon idiin soo bandhigi doono. Laakiin waxaan jeclaan lahaa uun waaxdu hadda qaabka u shaqayso inaan idiin sharxo. Waaxda anu waxaan imid 5 bilood ka hor. Waaxda iyo wasaaradda dhan dib u habeyn baa ku socota. Markaan imid waxaan bilaabay inaan gadaal u fiiriyo qorshayaasha qaranka ee waaxda ku aadan iyo qaabkii loo hirgelin lahaa. Waxaan sameeyey lix qaybood oo waaxda ka tirsan oo qayb walba shaqo gooni ay qaban doonto. Waxa ugu yar ay qaban doonaanna waa isku xidhka qurba joogta waddankoodii in lagu soo xidho. Waxyaabo badan oo aada u fara badan bay waaxdu qaban doontaa. Sanduuqyo maalgashi bay samayn doontaa qurba joogta, mid qurba joogta soo noqotay oo maalgashi oo wadanka warshado iyo nidaamyo iyo mashaariic in laga sameeyaa la rabaa oo uu inta suurtagal ah ajnabi uu ka maarmo. Mithaal baan idin siina, yani shaqo xoog badan baa socota. Hadda bishan ugu dambeysay shalay baan Tanzania ka soo noqday. 10 beri ka hor shalayna Canada iyo Norway iyo Sweden iyo Denmark baan tegey. Intaana shaqaan u tegey inaan jaaliyaduhii arko, caqabadaha haysta arko, xaaladahooda arko, waxay u baahan yihiin arko, aanan maxay ahayde marka aan report gadaal ugula soo noqdo madaxdeenna. Hadda matalan mithaal baan siin jaaliyadda Tanzania, xalay mooyaane habeen hore baan mar labaad arkay. Waxaan ka waraystay caqabadaha haysta. Waxyaabaha ii sheegan waxaa ka mid ahaa baasboorka Soomaaliga ah qofka haystee deganaansho raba $6,000 baa laga qaadi, qofka kale oo waddamada East Africa isku ah 2,000 baa laga qaadaa. Arrinka maxay ahayday wasaaraddii iyo dowladdii hala gaarsiiyey. Arrinkii waa report gareeyey, dowladduna waxbay ka qaban doontaa. Wasaaraddeena arrimaha dibadda waaxdan Bariga Afrika qaabilsan bishan intayna dhammaanin bay Tanzania ay la kulmi doonaan oo arrimaha kala hadli doonaan. Marka waxyaabaha ugu yaroon qaban waxaasaa ka mid ah. Waaxda waxaa ka shaqeeya ilaa iyo dhowr iyo toban ruux, laakiin ilaa dhowr boqol bay gaari doonaan mustaqbalka dadka ka shaqeynaya, sababtoo dadka inaga maqan oo xooggii iyo aqoontii iyo dhaqaalihii waddankeenna ah ilaa 5 milyan way dhan yihiin. Caadiyan waxaa lagu dhihi waa milyan iyo bar iyo 2 milyan, laakiin xaqiiqatan waa waxaa weeyaan 5 milyan kama yaraanay qiyaasteeda. Dhismaha socda cusub oo waaxda ah, waaxda waxaa weeyaan waaxda ugu weyn wasaaradda arrimaha dibadda. Dhismo gooniya keligeed baa dhismo gooniya loo dhisaya oo saddex dabaqa ilaa 50 xafiis noqon doona. Waxaana dhismaha lagu magacaabay xarunta qurbajoogta Soomaaliyeed. Shaqaalaha waaxda kasokow, waaxda qeybaha kala duwan ee bulshada la shaqeeya ayaanu xafiisyo ka siin doonaa iyo maxaa ahayde galaangal iyo qurbajoogta laftoodaba. Marka walaalayaal, mar kale waad mahadsantihiin. Xaqiiqatan waan ku faraxsanahay inaan isbaranno. Ugaaskeenu gogasha quruxda badan ee uu noo fidiyeyna waa ka mahad celinaynaa. Xaqiiqatan waana la shaqeynaynaa ugaaska ka waax ahaan iyo ka wasaarad ahaan haddii Alla yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Xilligii salaada la joogaa, marka inaan xilligii gebagabadan joognaa ha ahaatee, waxaa waaye ma ogtahay mar haddii ugaaska iyo maxaan ku rahdaa walaalihiis ay maanta gogol dhigeen, qurba joogtana waxaa laga rabaa inay gogol ka dhigaan USA, Maraykanka iyo UK iyo Sweden iyo meel walba ku dhigaan. Marka laga bilaabo saacaddan inaan isku waraysanno oo akhyaartan soo dhoweyno, aan diiwaan ku qoranno, ma ballan qaadeen? Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaan Maxamed Cabdi. Suldaan, soo dhowow insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka gadaal, wakhtigii salaadaan maraynaa. Awalan, marka hore mahad waxaa iskale Allah isugu kayna keena majliskan ama makaankan quruxda badanne.
Taaniyan, hoggaanka oo ugu horeeyo ugaasku oo gogoshaan fidiyeenna waa u mahad celihaynaa. Ka soo qaybgalayaasha munaasabadda, dalka ha joogeen, dibadda se ha ka yimaadeen, ee ajib liman dacaaka u ajiibay sidii loogu talagalana waa u mahad celihaynaa. Intaa kadib, cid kastaba Soomaali weyn sokeeyanimo iyo saaxiibtinimo ayaan maanta isugu nimid. Mansabna la isweydiimahayn, gogoshaan looma dhigin, maalna la isweydiimahayn. Cid lagu fogeyhaayo ma jirto, cid lagu soo dhoweyhaayona ma jirto oo si gaara, laakiin waxay ahayd in maraaxisha waddanka ka jirto, maadaama muddo badan la kala maqan yahay, saaxiibo badan oo isku hiliwo meesha isaga jeedeen, in xog warays hooso la isla qadeeyo, la iswaraysto. Cid kasta marka magaca iyo maqaamka ay uga soo qayb gasho gogoshaan mid mid looma dul istaagi karo. Waxaan leenahay walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba, mudanayaal iyo marwooyin, marti sharaf, waa mahadsantihiin. Su'aal lagu su'aalood fahamtahay waa jawaabtaada qayb ka mid ah. Mar haddii su'aasha lagu su'aalo aadna fahmin, jawaabtaad bixisaa waxay noqonaya khaarijulmawduuc. Madasha shirka si qurux badana looga hadlay, gaar ahaanna waa idiin mahad celihaynaa, annagoo dhammaan isku mahad celihayno, si gaara waxgaradka ama aqoon-yahanka ama dadka sharafta badanne ee hortayna maanta gabdhayo wiilal lahoo fadhiyo, waa idiin mahad celihaynaa. Dalkan waxa aad ka soo marteen waageena laydinkaga baahan yahay. Wixii dardaaran ah iyo wixii duco ah waxaan u dayi doonaa annaga shirguddoonaan leenahay, ugaaskaan ku wareejayna haddii Ilaahay idmo. Hal ducaa iyo hal dardaaran ha la daba dhigo wuri, marka dardaaranna kama dhamo. Inta badan agtarkaan fiirihaynaa marka jaaliyadaha laga hadlaayo qurba joogga. Jaaliyadana reer hebel baa nahay, jaaliyadda reer Qansaxaa nahay, jaaliyadda reer Quracaa nahay. Inta badan sidaas waa la kulmi jirnay. Laakiin Soomaaliyoon kala maqnayn, qurba joog ah ee u diyaara dalka iyo dadka, waxaan isleeyahay 99% dhibic aaday u yareed maalmahan. Waa idinkaga mahad celinaa middaas, waayo reer wax marti qaadayo ama jaaliyad wax marti qaadaysa reer hebel ku marti qaadayso, dalka waayaha dhoway aaday ugu badnayd arrintaasu. Qurbajoogga marka waxaan rabaa inaan la kaftamo idoo kalsoonno ah. Wax badan baad qabateen, wax badan baad tarteen, waa run, laakiin cid kastaa taasi waa kaftankee. Gobolka uu ka soo jeedo, degmada uu ka soo jeedo, reerka uu ka soo jeedo, faamilka waxa waye oo ku abtirsanaayo qoyskiis, inta badan juhdiga intaasuu ku bixinayo. Maanta marka waxaan soo jeedihaynaa sida aad u kulansantihiin, idinkoo dunida daafeera kala duwan ka kala imaadeen, inaad waxaa weeye haddii wakhtigu idiin saamaxo, idinkoo qurba jooga Soomaali ah, state kasta inaad ka degtaan, wacyigelisaan, warsiisaan. Waayo waxaana xukumaa waxaa weeye waa calankan buluuga waxaan shirkada ku nahay. Waxaa dadka marka wax badan ka beddelaayo qurbajoog culummadii iyo aqoon-yahanka iyo barofesoorradii iyo aqoon-yahanka ay hoggaaminayaan ee state kastaoo dalka ka mida ka degaahi waxay soo dedejinayeen sharafka iyo wanaagga iyo midnimada Soomaali weyna soo dedejinaya. Marka taasna waxaan rabaa inaan fariintaas aan idiin soo gudbiyo haddii wakhtigu idiin saamaxaayo, waayo samafalaad tihiin, samafalana meel kasta inuu tago waa muhiim. Waxaan u soo jeesanaa marka inaan ku sii fogaado ma rabee, hawdka ninka geela iyo ariga ilaalinaya ee tuulada yar u soo arooraya wuxuu isleeyahay tuuladaana xoolihii oo dhan yaalliin, geeliisa ma arko, lowdiisa ma arko, arigiisa ma arko. Tuulada marka waxaa Nimaa maqaayada u furan tahay, meeshaas yaroo marka u furan waxaa laga yaabaa inuu sokor yaruu soo deyntay, bur yaruu soo deyntay, inuu rooti iyo shaax ka samaynaayo. Marka waxuu isleeyahay midkaan oo rootigan iyo shaaxan alaabtan haystaa xoolihii haysto, kan miyiga sidaasuu isleeyahay. Kana daynow ku soo qaaday, galabtuu imaanaa, xoogaa yaruu waxuu ka cunaa meeshaas maharadda igu qorow leeyahay, haddii roob da'aan bixinaa. Bal ogow, waa ninka kana wuxuu isleeyahay ninka eriga lahay oo gele oo taajirka ahay, ma adigu wuxuu maanta ku leeyahay igu qor oo dayn lagaa rabo. Kan tuulada ahuna wuxuu isleeyahay laftiisu xoolihii waxaa qaba ragga caasimadda jiro, waa Xamar. Horta Xamar yaa noo jiro? Xamaraa la jira, ha la aado caasimadda ama gobolka ha la aado. Kuwa gobolka iyo caasimaddana maxaa ku jiro? Xoolihii dibadday jiraan maano. Silsilad dheer waa marka dibadda. Marka xoolama geyn, dadka duruufaa geysay, meel xoole loo tega maahan, ina adeer male, ehel male, qaraabo male. Waa ognahay barafka iyo culayska iyo dhibaatada kala duwan oo aad maraysin xodogaalan kana. Intaa kadib marka hadalkayga waxaan rabaa inaan ku soo koobo nin adwaanahay oo la dhihi jiray Rooble Macow. Soomaalida waxaa waye suugaanta qofba siday ku cabirtaa. Marka qurbaha hadda aa jamac laga dhigay, beriga hore oo anagu aan soo gaarno waxaa la dhihi jira Sacuudiyaa la jaraa. Qoftaan Sacuudiya loo jarin macno badan kuma fadhin. Qurbaha waa la wada jaray. Marka waxaa la yidhi nimankan Rooblow Sacuudiya ka yimidayaan la yidhi. Xaaji Maxudiin, nimankan Sacuudiya ka yimidayaan la yidhi, ee maanta wax weydii Rooble. Raggiina reer Sacuudi how, wuxuu yidhi saddex walxaataa ra' ku taal in lay reeriyaan rabaa how. Nin wax duubow ahaay, aaladan casriga ah ma jirin, rikoora wax lagu duubaay markaas maayno. Markaasuu yidhi rikooraan raggii ii yimaado wuxuu ka reeba waa rabaa how, intaa la dhigo yidhi. Shibaa la yidhi raggiina reer Sacuudiyow saad u kala roontiin in la isugu rogmaan rabaa how, saad u ka xoolo xoolo badintii idinkaa taqaaniin yidhi. Haa, waxaa la keeno shibaa la yidhi. Marka ninka xoolo weydiin waxaa la yidhi haddaan dhidid ka imaan, haddaan dhiig ka imaan, dhidid waa ka imaaha. Xoolo horta xanuunkaasi ileen ogaada. Nin geesiya xoolaha bixi kara, ma nin bakiil ma bixi karo. Marka labadii su'aalood waa jeediyey, jawaabna looma haayo. Rooble marka waxaa la dhihi jira dadna ma lahayn, deeqna ma lahayn. Dadka akhyaarta ahoo oo aqoonta u lahaayeen deeqa gooni waa, laakiin wax dada ma lahayna la yidhi. Markaasuu ruuxayga ruuxma weheliye, rabbi utuugidaan rabaa huur. Ruuxayga ruuxma weheliye, rabbi utuugidaan rabaa huur. Aniga Ilaahay ii baryo, dadna xoola dhiibaynina, walba ducaa siiya. Hadda waxaan ula jeednaa saad u kala roontiin marka aan leenahay raggiina halkaas ka yimid caqliga looma sinno, xoolaha looma sinno, sharafta looma sinno, maqaamka looma sinno. Dadka dadaa hogaamiyo dadkan marka acyaanta dadka waxaa waaye mu'asisiinta amba dadka indhahooda ah waa inaad dadka boorisaan, tabliiq naqataan, meel kasta aad ka dhacdaan. Aakhiradayna marka waxaa waaye waa meelay jirta lama yaqaan, intaan la soo gaaro marka waa dhowdahay. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan ereyga iigu dambeeyo waa soo gunaanadaahi. Labeeb ma la yaqaana? Labeeb, labeebaa dhashay. Marka culummadii ah waxaa la yidhi labeebkan ha la weydiiyo. Niman marka adwaanaha isku yimideen, wuxuu rabaa marka inuu yidhaa labeebkan wuxuu yahay marka igaara ma soo gabar owlaadi eebba ku siiye abaabisteera la waayo, maxaa loogu umuur qumiyaa how? Ma geberaa loogu waqlalaa? Ma igaara loogu waqlalaa? Maxaa la leeyahay sheega. Markaasuu kii kale u jawaabay: owlaadi eebba ku siiye abaabisteer la waayo, ulqaadkeeraa la dayaa, asaa loogu umuur qumiyaa how. Ama gabare u labisahe ama wiile u labisee, markaas kadib loo waqlalaa how. Mas'ala shar horta mas'ala ma keenno, waa fadhiyaan, waxaa culimmadu waa fadhiyaan. Markaas kadib wuxuu loo waqlalaa how. Ulqaadkiina marka waa aragna bareefadka midka soomaalinimada idinka sugaynaa. Marka ugaaskaan ku wareejiyaa. Waa mahadsantihiin. Ugaas soo dhow.
Awalan Ilaaha mahad leh, kadibna waxaan u mahad celinaynaa akhyaarta qurba joogta Soomaaliyeed iyo madaxda agaasimayaasha iyo qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo akhyaarta gogosha dhigtay. Kulligeenba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si gaara waxaan u mahad celinahaa Korneel Casayr oo ka shaqeeyey xiriirinta hawshan. Intii kasoo qayb gashan dhammaantood, mudanayaal marwey, waa mahadsantihiin. Dadka sharafka badan ee halkan jooga, rag iyo dumar.
Gabdhaha sharafka badan oo ay ugu horeyso Maamaluul Cali Islaweyn, maamadeenna waa qof aqoon-yahanada, waa qof ganacsataa, waa qof maqda runtii waddankan wax weyn ka soo martay. Waxaan ognahay familo badan oo Soomaaliyeed inay inta ka baxaan oy markab raacaan iyadaa u sabab ahayd, ay u fududeysa mar dhibaato badan ay jirtay. Marka kulli waa gabdhaha qaybahooda kala duwan waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloon soo dhoweynaynaa guddiga tacliinta sare, Doctoresa Nadiifa Sheekh Cumar oo xubinka ah, waan soo dhoweynaynaa. Marka kulligiinba dhammaantiinba akhyaaray soo dhowaada. Warka akhyaarta mudnaadaa tiri, salaadina waa tagtay. Waxaan idin leedahay qurbajoogay soo dhowaada, waa idin soo dhoweynaynaa. Wax badanaad qabateen, wax badanna waa idin dhiman yihiin. Hal xanoo yaraa leediin oo xoogaa xukunkaa jeceshin waa la dhahaa, laakiin taas dhib ma laha oo qofkii wax qabta xoogaa ninka beer fala cambuul waa leeyaa la yidhahdaa, waa u qalantiin. Dowladaha qaarkoodna idinkaaba iska wada laho macal madaxweynaha qaadatiin, marka qaarkoodna waa kuwaan qoladan gudaha joogtaa qaadata. Marba tilkal ayaamu waa hadba sii u taallaa, laakiin waxaad ku ammaanantihiin magaceenna iyo sharafkeenna siday adduunka uga iibiseen. Waxyaabo badan oo qarribaadahoo magaceenna xumaynaya waa jiraan, sida qaxootiga iyo dadkan oo soconaya, qaxaya oo la qabsanaya iyo taas. Horta inaad gaar isugu xil saartiin waa loo baahan yahay. Dadkay dhibaatadu ay safarka iyo Liibiya iyo magafayaasha ay haystaan, taas waxaan aan codsanaynaa jaaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogta inay iskaashadaan oo arrintaas loo helo xal wax looga qaban karo, ama ha ahaato maamulada waddanka ama federaal ha ahaato ama heer gobol ha ahaatee, in dadka la joojiyo dhibaatada maarata ku baxaya. Shaqo abuurna dabcan waa halkiisa, laakiin waxaa asal ah yani dadkii guri yar asoo haysta ama hooyis haystan hooyo karin wuxuu leeyahay guriga IGAD, markaasuu magafaynta kasoo wuxuu leeyahay waa kan asoo la dilayo al sawca. Arrintaas waa arrin foolxuma ku ah Soomaaliya. Waxaa kaloo qurba joogta uga mahad celinaynaa inay dadka maaragtay maanta adduunka noo geliya inaan malaayiin xufaada leenahay oo yacni qur-aanka aan xafidsannahay. Waxa adduunka geeya waa qurba joogta. Tilmaamaha ugu waaweyn oo xagga inaad diinta fidisiin, inaad ducaa tihiin, inaad ilmo soo saarteen, aadayd maaragtay u mahadsantihiin. Dhinaca kalena xabsiyada iyo dhibaatooyin kale iyo daraagis iyo wax badanoo suuqa gala waa jiraan. Waxaan leenahay ummaddan Allah isoo celiyo. Qurba joog iyo qorax joog intaaba way isu baahannahay, mana la kala maarmo. Dadkan kii inta jooga iyo kii xagga jooga waa budaqabay biyo qaba, way isu baahannahay. Akhyaartayna soo dhawaada, mar kale soo dhawaada. Warkii hore akhyaartaa dhammaysay, waana isu wada imaanaynaa insha Allahu tacaala. Waddankaana Allaha maaragtay noo dejiyo. Shiikha inuu noo duceeyo, abti Sheekh Axmed inaa noo duceysaan ka codsanaa, noo duceey.
الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. الله isku kayna cafiyo. Awalan Allah isku kayna cafiyo. Awsadka Allah isku kayna cafiyo. Howlaha aan qabahayna dhammaantood mabruuq Allah ka dhigo. Howlaha aan qabahayna kulligood dhammaantood Allah noo taysiiriyo. Haddaan Ilaahay taysiirin waxba lama qaba karo. Gaar ahaan in leeskaashado shareecadda Islaamka waa kuweynta. Waxaa soo arooray xadiid uu nabiga leeyahay: yadullaahi maca aljamaaca. Ilaahay gacantiisa waxay la jirtaa jamaaca. Gacanka laguma tilmaame, waxaa laga wadaa Ilaahay waxa uu garab siiyaha jamaacada isla jirto. Jamaacana waxaa ugu xoog badan hogaamiyaha. Waxaa la yidhaahdaa rajulun ka alfin wa alfun ka ulfin. Waxaa jira hal nin oo 1000 qofood ka fiican iyo 1000 qofoodoo uf lamida. Marka waxaan rajaynaynaa ugaaskayna oo ugaas dhalay oon hore u sii naqayna, asagoo inta uusan dhalana anigu Cali ugaas bartay, ugaaskayna in Ilaahay ka dhigo ninkii kunka maarata u qalmay, 100,000 oo qofood kii u qalmay Allah ka dhigo. Hawsha uu haayo Allah taysiiriyo, hawsha uu haayo Allah taysiiriyo. Hoggaan haddousan jirin ee dadka isku xiraayo, dadku markay siman yihiin waxba ma qabtaan. Calayhi salaatu wasalaam saddex qofood oo meel u diraayo qof oo mas-uul uga dhiga jiray. Macnaha ummad siman wax ma qabato. Ummaddu waxay wax ku qabataa in la kala dambeeyo. Kuwa kala dambeeya Allah naga dhigo, kuwa kala dambeeya Allah naga dhigo, kuwa kala dambeeya Allah naga dhigo. Ugaaska cimrigiisa xaa tirahdeen? Cimrigiisa Allah dheereeyo. Cibaadadiisa xaa tirahdeen? Cibaadadiisa Allah soo sugo. Cayshkiisana waasac Allah ka dhigo. Awlaadana Allah u barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.